Xiisadda u dhexaysa Madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah bannaanka u timid maanta. Ugu dambeyn, Madaxweyne Qoorqoor waxa uu ku dhawaaqayaa iscasilaadiisa ku aadan xubinnimada xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP oo uu guddoomiye iyo musharaxba ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isla sidaasi oo kale, maanta waxaa la filayaa in iyadana xarunta xisbigaasi uu gaaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si rasmi ah halkaasi uga dhawaaqi doona wakiilka JSP ee maamulka Galmudug. Saacada kadib ku dhawaaqistaas marka ay timaado, Madaxweyne Qoorqoor ayaa isagana soo saari doona warqad ku aadan in uu iska casilay waa xubinnimada xisbiga, iyadoo magaalada Dhuusamareebna uu kaga dhawaaqi doono guddi doorasho, sidii Madaxweyne Laftagareen uu sameeyey kadib markii khilaaf adag oo kala dhexeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya uu bannaanka yimid. Arrintan ayaa si weyn saacadihii lasoo dhaafay usoo ifbaxday, iyadoona galabnimada maanta ah la filayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan uu ku dhawaaqo, isla maantana xubinnimada xisbiga JSP uu iska casili doono Madaxweyne Qoorqoor, taasi oo jebi kale oo hor leh oo siyaasadeed iyo mid dagaalba geli doonta maamulka Galmudug ee uu xilligan hogaamiyo Madaxweyne Qoorqoor. Muddo ku siman 4 sano ayay wada shaqaynayeen Madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweynaha wakhtigiisu idlaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la werinayaa in khilaafkan uu salka ku hayo arrimaha la xidhiira doorashooyinka Galmudug. Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed waxay ahaayeen saddex maamul oo muddo dhaaf ah intii uu joogay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dhowr mar sheegay amaba ay sheegeen in ay ula tageen inay qabtaan doorashooyinkooda, laakiin ay ka diiday Villa Soomaaliya, taasi oo keentay in doorasho dadban oo Koonfur Galbeed Madaxweyne Laftagareen uu ka qabtay ugu dambeyn halkaasi awood ciidan looga saaray. Hirshabelle ayaa iyadana wajahaysa isla culays kale oo la mid ah kan Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la tilmaamayaa in uu qaatay go-aan ah in guud ahaanba labadan madaxweyne maamul goboleed ee Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe Xuseen guud ahaantoodba uu ka takhalusi doono, dadka lagu bedelayna guud ahaanba la diyaariyey, laakiin Villa Soomaaliya si rasmi ah aysan u soo bandhigin dhinacyadan. Hadda waxaa la werinayaa inay ku dhiiranayso Galmudug oo loo wado mid ka mid ah ragga saaxiibada dhow la ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, horeyna tartamo kala duwan ola soo galay madaxdii soo martay maamulka Galmudug, ilaa iyo haddana aan si rasmi ah loo ogeyn. Go-aan kasta oo Villa Soomaaliya ka soo baxana uu saameyn doono maamulkaasi Galmudug, si gaar ah Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Magaalada Dhuusamareeb waxaa la werinayaa ciidankii ugu badnaa oo laba garab kala taabaxsan inay isku hor fadhiyaan oo ay wada joogaan, lamana oga go-aanka soo baxaya kadib waxaa ciidamadan dhexmari doona, maadaama madaxtooyada xilligan ay ku sugan yihiin ciidan si toosa uga amar qaata Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Siyaasiyiin si gaar ah u taageersan Qoorqoor ayaa dhankooda halkaasi u tegey inay abaabul ciidan iyo arrimo siyaasadeedba kala hadlaan madaxda iyo shacabka maamulkaasi Galmudug ee si tooska ah loogu sheegay inaysan marnaba ogolaan doonin in faragelin dowladda dhexe ka timaada ay si toosa u saameyso maamulkaasi. Dhowaan isla sidaasi oo kale siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda maamulka Galmudug ayaa shir siyaasadeed waxa ay ku qabteen isla gudaha caasimadda, iyaga oo dowladda uga digay in sidii Koonfur Galbeed ka dhacday oo kale ay ka sameyso maamulkaasi Galmudug, si gaara magaalada Dhuusamareeb. Wixii kusoo kordha barnaamijyadiina wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.